إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وكلمات وجمل من سورة طه، حتى وقفنا عند قوله تبارك وتعالى: إنك بالوادي المقدس طوى. بالوادي المقدس المبارك. طوى، طوى ahaa اسم الوادي. Waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala, suuradda bilowgeedaba horeba aayadda 12aad. Aan ka soo bilowno aayadda 9aad. Wahal ataaka xadiidu Muusa. Wahal ataaka, miyuu kuu yimi, nebiyow, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Muusa, ay qisatuhu, Nebiyullaahi Muuse qisadiisii. Id waqti ra'aa uu arkay naaran, dab bidhaya, oo faqaala uu yidhi liahlihi, ahalkiisa uu yidhi: umkuthuu, halkiinna jooga, innii anigu aanastu naara, dab baan u jeeday, meel fog uga jeedoon maaragtaa meel fog ka bidhaya. Lacallii waxaan mudanahay aatiikum minha biqabas, inaanu dab inkaga keeno oon dab ka soo qaado si aad u shidataan oo qabowga diiran ahaan aad uga heshaan diiranaan. Aw ama ma ahe ajidu aan helo cala annaari dabka hudan ay haadi, mid itoosiya oo ihaga oo waddadii iyo dhabbihii meeshuu iga jiro ii sheega. Falamaa ataaha markuu yimi, nuudiya, waa loo yeedhay oo Rabbi baa u yeedhoo yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka baan ahay, fakhlac naclayka, kabahaaga siib, innaka adigu bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, almuqadasi ay almudahari, la dahiray. Tuwa waa ismu lwaadi, tuwa ahaa magaciisu, tuwa ahaa. Qaala almuqadas almubaarak, tuwan ismu lwaadi, waa waadiga magaciisa. Qowluhu bimalkina. Waa soo marnaan filayaa tafsiirkeeda.
Markii la qabsaday waxay ku cudur daarteen, innagu ikhtiyaarkayaga kuma aynaan samayn, qudraddayada iyo suldaankayaga iyo ma aynaan ku samaynaya ikhtiyaarkayage, Saamiri baa noo sameeyey. Qowluhu makaanan suwa ay wasatan mansafun baynahum. Markii Nebiyullaahi Muusa uu ula yimid aayadihii Fircawn oo Fircawn u beeniyey oo u suureeyey inay sixir tahay oo suxaradiisii uu isugu yeedhay, ayay markaa mawcid la sameeyey. Mawcidkiina waxaa laga dhigay maalintii ciiddoodii, yowma aziina, meel la isla magacaabay oo dadkoo dhani ay soo wada gaadhi karaan ayaana lagu ballamay. Makaanan suwa ay mansafun baynahum, iyagaba u dhexeeyaa nusnus. Yabasan ay yaabisan, baddii markuu usha ku dhuftay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u furay dhabba, u furay dhabbo weliba qallalan oo yaabis ah oo aan qoyanayn, biyo lahayn, tiin iyo dhoobo aan la mari karinna aan lahayn, ayaa Ilaahay furay caza wajalla. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Wallaahi waxaan u waxyoonnay Nebiyullaahi Muusa, waxaan u waxyoonnay markay baddii yimaadeen, Fircawnna waa ka dambeeyaa. Weliba reer Bani Israa'iil markay arkeen in lagu daba jiro bay ku calaacaleen. Baddiina hortoodii weeye, gadaalna cadowgoodii baa ka yimid. Markaabay Nebiyullaahi Muuse ku calaacaleen oo waxay yidhahdeen, innaa la mudrakuun, kuwa laga daba yimid oo la qabtay baanu nahay. Markaabuu yidhi, qaala kallaa inna macii Rabbii sayahdiin, maya, Rabbigay baa ila jira, Rabbigay baana dariiq igu hanuunin doona. Kalsooni uu Rabbi qabo ka qabo. Markaabaa loo waxyooday, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii, markii baddii lagu yimidna fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa, ay ijcal lahum dariiqan, dariiq u samee badda dhexdeeda, bidarbika casaaka fi lbaxri, ushaada inaad ku dhufato badda. Markuu ku dhuftayna waa kala dhambalantay, waddaa samaysantay, dhul ciidah oon qoyanayn oon dhoobaa xataa lahayn unbay mareen. Markay ka gudbeenay bannaanka hore tageen baa Fircawnna soo galay. Kuwii ugu dambeeyey iyo kuwii ugu horreeyey baddii markay ku dhex jiraan baa la isku soo dhuftay. Marka saabaa loo halaagay. Marka yabasan ay yaabisan, qallalan oo engegan oon biyo ku jirin, dhoobana aan lahayn iyo tiin midna. Calaa qadarin lafdigaas aayadda afaraad ee suuradda 40 baan odhan lahaa, Suuratu Taaha, aayadda 40aad. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: Xaaladdiisii hore baa laga sheekaynayey. Ilaa Fircawn caadadiisa waxay ahayd reer Bani Israa'iil dukuurtooda iyo ubadka dhalanaya inuu laayo, gabdhahana iska daayo. Laakiin Rabbi baa ku ilhaamiyey hooyadii, id awxaynaa ilaa ummihi maa yuuxaa an iqdi fiihi fi ttaabuuti faqdi fiihi fi lyammi. Ilaahay baa ku ilhaamiyey waxyulilhaam caza wajalla, sida mufasiriintu ay ku fasiraan. Waxaa la yidhi waxaad ku ridaa sanduuq, lama oga sanduuqa markaad ku ridana ee badda ku tur. Baddu waa webiga, waa nahru niil, aad buu u weyn yahay. Faqdi fiihi fi lyammi, webigaa oo bad oo kale ah ku dhex rid. Falyulqihi lyammu bisaaxil, badda ama webigu wuu soo tufi doonaa, saaxilku u soo tufi doonaa. Ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lahu, rabbi baa leh caza wajalla, cadowgayga iyo cadowgiisaa gacanta ku dhigi doona. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii, rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu ku riday maxabbo ilaahay xaggii ka ahaatay caza wajalla, dadkii quluubtoodiina uu maxabbo u geliyey. Walitusnaca calaa caynii, ricaayatullaahi buu ku jiraa. Marka baddii markii lagu riday meeluu ku dambayn doono ma oga. Gabar walaashiisa bay tidhi qusiihi, bal dabagal meelaha kore ka fiiri. Markaabuu Ilaahay leeyahay id tamshi ukhtuka, Nebiyullaahi Muusa lagu mannaysanaya, rabbi baa ku mannaysanaya. Id tamshi markay soconaysay ukhtuka walaasha, oo markii waa baddii baa soo tuftay, waa la soo qaaday, Fircawn baa loo keenay. Fircawn markii loo keenana sawjadiisii baa ku dhegtay oo Ilaahay qalbigeedii naxariistiisa u gelisay oo tidhi wuuna anfici doonaa, wiilaan ka dhiganaynaa haynoo daa. Markaabaa waxaa loo raadiyey murdicaad, cid nuujisa, cid kastaba waa diidaa. Markii dambey gabadhii walaashiisa u timidoo fataquulu waxay tidhi hal adullukum calaa man yakfuluh, ma idin tusiyaa cid idinka faalo qaadda oo xanaanaysoo nuujisa? Hooyadii bay u keentay, hooyadii buu oggolaaday, mana oga inay hooyadii yihiin. Markaabaa loo daayey. Fircawn baa korinaya oo ka bixinaya qarashkii nuugmada, hooyadiina Ilaahay baa u soo celiyey caza wajalla. Markaabuu Ilaahay yidhi farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuhaa walaa taxzan, hooyadaa baan kuu soo celinay siday kuugu ilqabowsato oo ynan u murugoonin. Wuu koray, waa xoogaabay, nin xoog badan buu noqday. Waqatalta nafsan fanajaynaaka, naf buu dilay. Naftuna waxay ahayd suuratu lqasas unbaa Ilaahay uga warramaye, nin reer Bani Israa'iilah oo nin nimanka la yidhahda aalu Fircawn oo qibtiyihi uu ihaanaysanayo ayuu u yimid. Kiibaa ku calaacalay oo yidhi ninka iga celi. Kiibuu feer ku dhuftay, feerkiibuuba la dhacayba gow. Calaa kulli xaal la ogaa arrintii fashilantay. Markaabuu ka baxay magaaladii oo dhulka Madyan ayuu afka saaray. Falamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, halkaa unbuu afka saaray. Waa Ilaahay waa ka badbaadiyey ninka la yidhahdo Fircawn iyo qowmkiisii. Fanajaynaaka fi lghammi, waan ku badbaadinnay adoo murug iyo cabsiba ku jiray baa Ilaahay badbaadiyey oo ka badbaadiyey cadowgiisii. Wa fatannaaka futuuna, waan ku imtixaannay. Falabista siniina fii ahli Madyan, ahlu Madyan baad muddo ku nagaatay. Summa ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qadar baad ku timid Alla kuu qadaray, yaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse. Inta oo dhan waa imtixaan iyo ikhtibaar iyo tadriib, li'annahu waa rasuul la diri doono. 8 sano, 10 sano buu ari ilaalinayey. Nabi Ilaahay soo bixiyena ma jiro, siduu Nebi Moxamed u sheegay, ilaa waqad raca alghanam, ari buu raacay. Xataa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ummadda uu diinka ugu yeeri doono, uu hoggaamin doono, Ilaahay ku xidhayo ayaa arigoo kale ah. Marka waa la diyaarinayaa. Waa ka Ilaahay uu leeyahy wafatannaaka futuunan falabista siniina fii ahli Madyan. Inuu baxsado oo magaaladii ka baxsado oo baadiye tago oo ari ilaaliyo waa imtixaan iyo tadriib.
Markii Ilaahay ugu talagalay inuu soo diro ayaa waddadii laga dhumiyey ilaa uu yimaado meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waxyooday. Uma ji'ta calaa qadarin baa timid yaa Muusa, wastanactuka linafsii, ay ikhtartuka lirisaalaatii, risaaladaydaan kuu doortay. Marka calaa qadarintaas weeye. Aayadaha isku xidhxidhan halka lafdi keliyihii haddii la soo qabto macnihiisu nagama dhaadhacayo. Calaa qadarin ay calaa mawcidin, mawcid Rabbi qadaray uunan kana hormarin kana dibdhicin. Lafdigan yafrutu 45. Qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yadgaa. Aayadihii ka dhaxeeyey markii la diray Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay buu ka baryey in Ilaahay ku xoojiyo walaalkii Haaruun. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala ducadiisii waa ka aqbalay, waa lagu xoojiyey. Waa nebi kale, walaalkii Haaruun. Labadoodiiba Rabbi bay waxay yidhahdeen, qaala waxay yidhahdeen, rabbanaa rabbigeenow, inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yadgaa. Ifraadku waxaa weeyaan waa xadgudubka xagga cuquubada, inuu cuquubo adag na marsiiyo ayaannu ka baqaynaa. Ila Fircawn wuxuu ahaa qaasi jaabir, ilaahnimo iyo rabbinimo sheegtay ayuu ahaa. Taasaannu ka baqaynaa bay yidhaahdeen, inuu cuquubadayada uu aad ugu xadgudbo. Markaabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u yidhi, qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Ha ka baqinina, anaa idinla jira, waan maqlayaa wuxuu leeyahay waxaad odhanaysaan, waan idiin jeedaa, taxta ricaayatii baa tihiin, socda. Marka yafruta waa ifraad iyo xadgudub xagga cuquubada ah weeye. Laa taniya, nacam, walaa taniya. Aayadda 42 markii la diray oo Rabbi uu yidhi idhaba anta wa akhuuka, idhaba anta wa akhuuka, Muusow adiga iyo walaalkaaba taga, biaayaatii aayaadkaygan mucjisada la taga, walaa taniyaa fii dikrii, dikrigayga iyo xusuustayda na ha ka daalinina. Dikrigu waa xisnun xasiin. Qofka dikriga badan oo carabkiisu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay wuu badbaadaa aafooyinka iyo balaayooyinka iyo masaa'ibta iyo shayaadiinta wuu ka badbaadaa. Nacam, waa xisni. Walaa taniya fii dikrii ay tadcufaa, ha ka daciifinina, ha daalinina dikriga Ilaahay wada caza wajalla. Baabun wastanactuka linafsii, waa aayaddii hadda aanu maraynay. Wastanactuka linafsii oo macnaheeda loo jeedo waan ku doortaye, waanan risaaladaydan baan kuu khaas yeelaye, hore socda. Marka Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu, iltaqaa Aadamu wa Muusaa, Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Muusa kulmay. Wakhtigay kulmeen iyo meeshay ku kulmeen laa nadri, laakiin nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu alay wasalama inay kulmeen. Muhimmaddu ma aha meeshay ku kulmeen iyo wakhtigay kulmeen, waa waxaa xadiidku soo wado muhimmaddu. Faqaala Muusa liaadama, Nebiyullaahi Muusa ayaa Aadam u yidhi calayhim assalaam, anta aladii ashqayta annaasa, ma adiga midka dadka ashqiyo ka dhigay Min ashaqaaway ka timid, oo marka waxaa loo jeedaa iyagoo Ilaahay jannadii geeyey baad ka soo bixisay, oo adduunyadiiyo shaqaa iyo dhib iyo tacab ah baad u soo bixisay. Wa akhrajtahu min aljanna, jannadiina waad ka soo bixisay, saa buu ku yidhi. Waa eed weeye, soo maha? Qaala marka, qaala Aadamu, Aadam baa wuxuu yidhi: anta Muusaa, Muusaa tahay, alladii istafaaka allaahu birisaalaatihi, kii Ilaahay u doortay risaaladiisaa tahay. Wastafaaka linafsihi, Rabbina tabaaraka wa tacaala wuu ku doortayoo dee wuxuu kuu khaalis buu kaa dhigtay, saafiya oo amiin ah oo risaaladaadii, risaaladii Rabbi loo aaminay. Wa anzala calayka tawraata, Towraadna waa lagugu soo dejiyey, fiiha tibyaanu kulli shay, sida Ilahay Qur-aanka sheegay, wax kastaba lagu caddeeyey baa lagugu soo dejiyey. Sidaa miyaadan ahayn Muusihii sidaas ahaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan ahay. Qaala markaa buu yidhi: fawajadtahaa kutiba calaya qabla an yakhluqanii, waxaad igu eedaynayso oo khadii'adaya gafka ah oo geedkii Ilaahay iga xarrimay inaan cuno ah, sababteediina la iiga soo bixiyey jannada, ma ku qornay Towraad in Ilaahay qadaray intaan lay abuurin, intaanba lay abuurin? Taa ma ku aragtay? Fawajadtaha, ay fawajadta fi Tawraat, Towraad ma ka heshay, kutiba calaya, ay haadihi alkhatii'a, in la igu qoray oo Rabbi qadaray qabla an yakhluqanii, intaan Rabbiba ii abuurin? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala anabiyu sala allahu calayh wasalama: faxaja Aadamu Muusaa, ay ghalaba Aadamu calaa Muusa bilxuja, xujadiibuu uga adkaaday. Sababta ay tahay qadarka Ilaahay waa naafid, wixii Ilaahay qadaro waa kuwii socda. Insaankuna waxaa weeyaan qadarka Ilaahay ma baajin karo, ma baajin karo. Sidaa darteeda buu ka xujo batay, marka xujadiibuu uga adkaaday. Baabun walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa, wallaahi ya waxaa dhab ah Nebiyullaahi Muuse inaan u waxyoonnay, an asri bicibaadii, addoommahayga reer Bani Israa'iil ee mu'miniinta la dheelmo, la guuree, hamiinnimo la soco intay hurdayaan. Baddu markay kaa hor timaadda, sow maaha? Fadrib lahum dariiqan, ay ijcal lahum dariiqan, dariiq u yeel, fi lbaxri, badda dhexdeeda, bidarbika casaaka fi lbaxri, ushiiba ku dhufo. Markay ku dhufatana dee Ilaahay baa jeexay waddadii. Adiga asbaab yar baa lagaaga baahan yahay. Bal ul intaad soo qaadato aad biyo u timaadood ku dhufato, maxay ka qaadaysaa? Asbaabtaa lagaa rabaa. Wallaahu tabaaraka wa tacaala huwa alfaacil. Dariiqaasoo weliba yabasan ah, engegan, een biyo iyo muxuu ahaa tiin iyo dhoobo midna lahayn. Laa takhaafu, xaal aad tahay midaan ka baqaynin, darakan, ay an yudrikaka Fircawnu wa junduhu, kama baqaysid inay kaa daba yimaadaan ay ku qabtaan, aamin baa taa ka tahay. Walaa takhshaa, hortaadana kama baqaysidoo baddu inay ku celiso kama baqaysid. Baddana waa laguu diyaariyey, Fircawnna kuma soo gaadhayee la dheelmo. Sidii buu yeelay. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa dabagalay, bijunuudihi, yacnii junuuddiisiibuu inta u yeedhay oo meel kasta ugu yeedhay oo weliba xanaaqay oo yidhi waa shirdimo iyo in yar oo jamaaco yar oo ma canaasiir sidii maaragtay la dhihi jiray oo kale Soomaalidu, yar oo naga cadhaysiisay weeye. Halaaggiisiibuu u socdaa. Fa atbacahum Fircawnu bijunuudihi faghashiyahum, waxaa daboolay, min alyammi, badda xaggeeda, maa khashiyahum, wixii daboolayoo laa yacrifuhu ila Allahu caza wajalla.
Shiddadeeda iyo dhibkeeda. Wa adalla Fircawnu, Fircawn waa dhumiyey, qowmahu, qowmkiisii buu dhumiyey, wamaa hadaa, mana hanuunin. Waa dhumiyeyoo ma hanuunin. Wamaa hadaa, yacni muxuu ahaa isagaa hadda ka hor fii suurati Ghaafir: wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, idinkuma hanuuninayo ilaa ariiqii toosnaa wooye mooyaane. Laakiin Ilaahay baa ku beeniyey oo wuxuu leeyahay caza wajalla: wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Waa dhumay, waa lumay oo qowmkiisiina waa lumiyey, mana hanuunin. Wahaakada cid ayadu lunsan ciddii raacdana waa ka daba lumi, sooma? Cid baadiyaysan ciddii raacdaahi way ka daba baadiyoobi, walaa shakka. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: lama qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu soo galay, almadiinata, Madiine markuu soo galay, fii hijratihi, Maka uu ka soo hijroodo Madiine uu yimid, waalyahuudu tasuumu yowma Caashuuraa, yahuudina waxay ahayd mid soonta maalinta Caashuuraa ee bisha Muxaram. Fasa'alahum, nabigaa weydiiyey, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haada alyowmu, maalintan oo yowmu Caashuuraa ah, alladii maalintii weeye dahara fiihi Muusa calaa Fircawn, waa maalintii Nebiyullaahi Muusa uu ka qaalib noqday Fircawn oo Ilaahay Fircawn halaagay. Nacam. Waxaa kaloo riwaayada ahayd oo na soo martay inay yidhaahdeen: hada yowmun saalix, yowmun naja allaahu fiihi bani Israa'iil, waa maalin wanaagsanoo Ilaahay uu badbaadiyey reer Bani Israa'iil oo Fircawn uu ka badbaadiyey. Fii bacdi ariwaayaat: fasaama nabiyullaahi Muusa shukran lilaah, Nabiyullaahi Muusa soomay shukran lilaah. Intaa markay yidhaahdeen, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi oo saxaabadiisii u yidhi: naxnu annaga awlaa biMuusa minhum, annaga Muuse kaga awlanimo badan, fasuumuuhu, maalintan sooma. Marka nabigu wuxuu amray in la soomo, wamaa zaalad inay sunno tahay, in la soomo inay sunno tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaa muxuu u yidhi? Innagu mu'miniina nahay, waa rumaysannahay, ayaguse waa kufriyeen, waa gaaloobeen. Nebi Moxamed diidmadii ay diideen. Dee nabigana waxaa loo yidhi markii ambiyadii laga soo sheekeeyey: ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahum iqtadi, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyeye, hanuunkooda ku dayo. Nacam. Wixii markaan diinka iyagu uunan khilaafin ama nala ka reebin waa looga dayani ambiyadii. Sidaa darteeda buu nabigu u yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: naxnu awlaa biMuusa minhum, annaga Muuse kaga awlanimo badan iyaga eh, fasuumuuhu, sooma. Baabu qowlihi tacaala: falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, aayadda 117 min suurati Taaha. Wa hiya qowluhu tacaala: faqulnaa yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Waa loo sheegay, Ibliis baa loo sheegay. Faqulnaa, waxaanu u nidhi, Allah odhanaya, qaala Allahu tacaala: faqulnaa, waxaanu u nidhi, liAadam, waxaan u nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa, midkan waa Ibliis, kan Ibliisahi, caduwun lak, Cadowgaaga weeye. Walisawjika, zawjkaagana cadow buu u yahay. Wa caduwun lisawjika, bal wa awlaadika wa duriyatak. Falaa yukhrijannakumaa, yuunan idinka bixinin, min aljannati, jannada yuunan idinka bixinin, oo haddii uu idinka bixiyo fatashqaa, adduunyada aad ku dhibtootid. Ilaa jannadii haddii laga baxo, adduunyadaani waadaan aragnaaye shaqaha iyo tacabka iyo dhibka badan leh, waa dhibtoon. Nacam. Aayaddaas Saciid ibnu Jubayr, Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan, wa huwa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: xaaja Muusa Aadama, Nebiyullaahi Muusa Aadam xujaystay oo xujo u keenay, waa xujo eed ah, oo faqaala lahu, wuxuu u yidhi: anta adigu Aadamow alladii baa tahay akhrajta annaasa min aljanna, dadka ka soo bixiyey jannada, bidenbika, dembigaagii baadna uga soo bixisay. Oo marka waxaa loo jeedaa waa akligii shajaradii Ilaahay uu ka nahiyey uu cunay, cunitaankuu cunay. Wa ashqaytahum, markaabaad adduunyadan bay ku dhibtoodeenoo min ashaqaawa bay ka timide aad ugu dhibtoodeen. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, qaala Aadamu, Aadam baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, anta adigu alladii Muusihii baa tahay isdafaaka allaahu birisaalaatihi, Rabbi uu risaaladiisa kuu doortay, iyo wa bikalaamihi. Ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Muusa markuu waxyoonayey waxyigu mubaashar buu ahaa, Ilaahay baa si toosa ula hadlay. Wa bikalaamihi buu Alla kuu doortay. Ataluumunii, miyaad igu eedayn, calaa amrin, amar miyaad igu eedayn, katabahu Allahu calaya, Alla uu qadaray, qabla an yakhluqanii, intuunan i abuurin, aw qadarahu calaya, ama Alla igu qadaray, calaya aniga, qabla an yakhluqanii, intaana uu i abuurin. Katabahu, qadarahu, waa un labada miy. Kitaabadu waa kitaabatu lqadar weeye. Sababta tahay culummadu waxay yidhahdaan qadarku maraatib buu leeyahay. Martabada ugu horraysa waa cilmullaahi almuxiit. Rabbi intuunan abuurin khalqigan ayuu Alla garanayaa wuxuu yahay iyo wuxuu samayn doono iyo waxa ka dhici doonaa. Dabadeedna waa la qoray fi lawxi almaxfuud. Qadar bay leedahay, mudday leedahay. Dabadeedna shaaa Allahu tabaaraka wa tacaala wa araada an yaqaca alqadar, waqtigii Ilaahay u qoray. Dabadeedna alkhalqu waaliijaad, maraatibtaasuu maraa, cilmigaana ugu horeeyo caza wajalla. Nacam. Aw qadarahu calaya qabla an yakhluqanii, intuunan i abuurin. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: faxaja Aadamu Muusa, ay galaba calayhi bilxuja, xujadii buu kaga qaalib noqday. Suuratu Alambiyaa. Cabduraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci can Cabdillaah, yacni bni Mascuud, radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: Bani Israa'iil, waa suuratu Alisraa buu u jeedaa, waalkahf iyo suuratu Alkahfi, wa Maryama wa Taha, afarta suuradood oo isku xigta, waalambiyaa iyo middan hadda aanu ku jirno, shantaas suuradood. Hunna iyagu min alcitaaqi alawali, min alcitaaq alawali. Alcitaaq waa jamac, Mufradkiisuna waa catiiq. Shayga catiiqahina huwa maa balaga alghaayata fi ljawda, waxa meesha ugu wanaagsan jooga weeye. De Qur'aanka o dhan baa wanaagsan, laakiin suuradahani kuma sii jiraan. Uwal muxuu u yidhi? Wuxuu ka wadaa suuradihii awalkii hore intii Maka la joogay soo degay bay ka mid yihiin. Kulligood waa wada Maki. Markaabuu wuxuu yidhi: wahunna min tilaadi, wahunna min tilaadi. Suuradahanina waxay ka mid yihiin kuwii aan xifdiyey min zamaan. Tilaadka waxaa la yidhaahdaa hantida qofka ee qaaliga. Marka waa tilaadkaygii qadiimka ahaa oon min zamaan xifdiyey buu yidhi suuradahani. Waa fadliga suuradahan bay ka mid yihiin. Wa qaala Qataadatu, Qataadatu wuxuu yidhi lafdiga judaadan, aayadda 58, suuratu iqtarabat isaaca, iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: qisadii Nebiyullaahi Ibraahiim markuu qoomkiisii uu ugu yeedhay xaqii, xaqiina ay diideen, ayuu go'aan qaatay asnaamtooda ay ilaahyada ka dhigteen inuu jejebiyo oo baabi'iyo si uu xujo uga dhigo. Watallaahi buu yidhi, watallaahi Allan ku dhaartaye, la akiidanna waan hagarsan asnaamakum asnaamtiinna aad caabudaan bacda an tuwalluu mudbiriin, markaad ka tagtaan. Maalin ciida bay ahayd oy ciidda u baxaan oo meelahaa soo cayaaraan, cuntana waa ag dhigeen, ay rabaan inay u barakeeyaan, markay soo noqdaan ay cunaan. Marka ma maqashiinayo isagu, ayaga ma maqashiinayo, laakiin go'aankaas buu qaatay. Markay ka tageen, fa jacalahum judaada, wuxuu ka dhigay judaadan, yacnii wax baaba'ay oo burburay oo xaabo iyo hashiim laga dhigay camal oo kale. Waa burburiyey, waa jajabiyey. Ilaa kabiiran lahum buu yidhi, kaa ugu weyn mooye, mid ay leeyihiin oo kan ugu weyn ah, lacallahum ilayhi yarjicuun, waxay mudan yihiin inay soo noqdaanoo inuu xujo uga dhigo wuu doonayaa. Waa tageen, markay soo laabteen bay waxay u yimaadeen meeshii oon wixii dhammaa wada baaba'san yihiin, jajaban yihiin. Markaabay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. Aalihadayadii yaa sidan ku sameeyey? Kan sidaa ku sameeyey kuwa daalimiintaa buu ka mid yahay. Mid malaha meelaha joogjoogay oo markuu xoogaa uun u dhaardhaaranayay maqlayay ayaa hadloo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Wiil dhallinyaraahoo sheeg sheegaya warkooda oo Ibraahiim la yidhaahdo yaan maqlaynay, ayaan maqalnay. Samicnaa fatan yadkuruhum, wax ka sheeg sheegaya oo ceebaynaya, yuqaalu lahu Ibraahiim. Markaabay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: fa'tuu bihi calaa acyuni innaas. Horta ha la keeno, dadka hortooda ha la keeno si ay ugu markhaati furaan, lacallahum yashhaduun, waxay mudan yihiin inay ku markhaati furaane. Waa la keenay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Adiga miyaa kan falay sidaan aalihadayadii ku falay? Ma adiga? Adiga miya? A anta facalta bi haada, Adiga miya kan sidaan falay, biaalihatina ku falay oo ku sameeyey, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum. Kuma falin iyo waa falay midna ma odhan. Wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum, midkooda u weyn waa kau reebay weey, inuu awal xujada ku ogo ugu talagalay, kooda u weyn baa sidaa ku sameeyey. Akabiiruhum haada oo kanihi, fas'aluuhum, bal ayagii la jejebiyey weydiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Maxaa hadlaya haddaan xataa la jejebin miyay hadlayaan? Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodiibaa dib la isugu noqday. Nooc waxaa jira marka oo nooc garowsho ah, ila caqligu waxbuu gartaa. Mar damba inta madaxa la kilkilayoo baa la yidhi, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen, farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum, faqaaluu waxay yidhaahdeen, naftoodii bay la hadlayaan, inakum antum aldaalimuun, adinkaaba daalimiin ah, waxaan hadlaynin haddii aadba caabudaysaan. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, waa fooraa gamboobeen, yani si kale inqalabuu. Markaabay ku yidhaahdeen: laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun, wallaahi waxaa dhaba inaad ogaatay inaynan hadlaynin. Dee hadday sidaa yihiin maxaad u caabudaysaan waay marka. Qaala wuxuu yidhi: afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum. Marka ma Ilaahay ka sokabaad caabudaysaan waxaan idin anfacaynin idinna dhibaynin? Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun. Iyo marka adinka iyo waxaad caabudaysaanba uf baan iri weeye, wax ka soo qaad ma leh, miyaydan kuwa wax garanaya ahayn? Qaaluu xariquuhu. Marka halkaa waa darsin dhan. Marka judaadantaan u jeednaa, judaadan buu ka dhigay. Judaadan marka waxaa loo jeedaa xutaaman muqatacan mukasara, soo ma aragti, wax oon baaba'ay xutaam ah, sida dhalatada iyo cawska iyo markuu engego oo muddo uu joogo oo waxaa weeyaan hal sano la dhaafo, wuxuu noqdaa wax xaab ahoo dhulka yaalla oo naf iyo midna lahayn. Saasoo kale buu ka dhigay, judaadan buu ka dhigay, mukasara, ay qatacahunna, waa kala googooyey, waa jejebiyey. Wa qaala Alxasanu fii falakin mithli falkati almighzali, yani markii laga hadlayey xidigaha iyo muxuu ahaa laga hadlayey iyo bisha iyo qoraxda iyo fii falakin yasbaxuun, falag unbay ku socdaan. Falagiibuu marka wuxuu yidhi mithla falkati almighzal. Mighzalka waxaa la yidhahdaa waxaa gacanta lagu sameeyo, sida darmaha iyo cawska iyo annaga naftayadu falkan u naqaanaa, soo maa? Magaca ma loo yaqaanaa? Asalkiisu waa carabi, ma aragta? Marka filkadaas nudba nudbaa lagu xiraa, ma joogsado, way wareegee, way soconee, way soconee, ma dhammaanayso ilaa uu shaygaas maqsuulkaahi u dhammaado. Xargaha la samaynaya waa sidoo kale, soo ma? Nudba nud kale lagu xiraya, wuu soconaya, waa soconaya. Marka falaguna waa noocaasoo kale, mithla falkati almighzal buu yidhi. Yasxabuun ay yaduuruun, qoraxda iyo bisha iyo xidigaha iyo way soconayaan, way wareegayaan, dariiq Ilaahay ugu talagalay bay marayaan. Qaala Ibnu Cabbaas: nafashat ay racat, id nafashat ghanamu alqawmi, aayadda 78. Nacam. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi alardi id nafashat fiihi ghanamu alqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin.
Wa Daawuuda, ay wadkur Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, wa Sulaymaana, iyo Sulaymaan, waa wiiliya aabbihii, oo labadooduba laba nebi ahaayeen, laba meligna ahaayeen. Waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala ku arsuq bay ka mid ahayd. Nabiyullaahi Daawuud kaana nebiyan malika, wakadalika Nabiyullaahi Sulaymaan. Id yaxkumaani, markay xukumayeen, fi lxarhi, beertii, id nafashat fiihi khanamu lqowmi, markii qowm adhigoodu uu beertii galay oo beertii daaqay. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, lixukmihim shaahidiin, xukunkooda kuwii shuhadda u ahaa baanu ahayn. Fafahamnaaha Sulaymaan, Sulaymaana la fahamsiiyey xukunkii xaqiiqiga ahaa. Marka nafashat waxaa loo jeedaa racat leylan, hameenkii bay midhatay. Adhi xarada ka soo baxayoo beertii soo galayoo hameenkii daaqay. Nacam, way midhatay, adhigii baa mirtay. Mirasho waa la yaqaanaa, soo ma? Xoolahoo hamiinkii ila leylkii xoolaha waa la xareeyaa. Hadduu markaa hamiinnimo xooluhu daaqaan, wuu mirtay baa la yidhaahdaa. Nacam, marka waa mirashada. Yusxabuun ay yumnacuun, waa aayadda 43. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina laa yastadiicuuna nasra anfusihim walaa hum mina yusxabuun. Nacam. Am lahum waa qoladii Ilaahay khayrkii caabuday weeye. Ma waxaa u ahaaday aalihatun, aaliho oo tamnacuhum, ka mancinaysa, min duunina, annaga ka sokay. Haddii Ilaahay cuquubo la doono, aaliho cuquubada iyo cadaabka Rabbi ka mancinaysa miyaa u ahaaday? Ma jiraan taasiye. Laa yastadiicuuna, maba awoodaan, nasra anfusihim, naftoodaba inay u gargaarsadaan ma awoodaan. Qof aan naftiisa u gargaarsan karin ma cid kale u gargaari karaa? Waa maya. Walaa hum mina yusxabuun, walaa hum mina yusxabuun, kuwa annaga nala ka manciyana ma ahaanin. Iyaga naftooda haddii Ilaahay uu la doono, uu cadaab la doono, cid ka mancinaysahi ma jirto. Ayaguna naftooda cadaab Ilaahay xagga uga yimid kama mancin karaan, ciddii caabuddana waxba uma tari karaan. Ummatukum ummatan waaxida, aayadda 92. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ina haadihi, middatani, ummatukum, ummaddiinnii weeye, ummatan waaxida, ummatan waaxida. Bini aadamku kulluhum min aslin waaxid. Asalku ka yimid waa xaggee? Waa Aadam, soo maha? Nasab kale miyaan leenahay? Markaabuu Alla yidhi: wa ana rabbukum, aniguna rabbigiinnii baan ahaye, facbuduun, icaabuda. Rabbi kale ma lihin, Rabbiga yaga waa Allah caza wajalla. Noomana habboona Alla khayrkii marka inaanu aadno oo albaabkiisa garaacno aan furmaynin. Qaala diinukum diinun waaxid, ummatukum ummatan waaxida waxaa lagu fasiray ay diinukum diinun waaxid. Nacam. Culummadu waxay yidhaahdaan kelimatu umma asalkeeda markii loo laabto aljamaacatu alatii calaa maqsadin waaxid weeye, majmuuca min annaas Oo calaa amrin maa ama maqsadin maa ku kulansan weeye. Marka shareecadii iyo diinkii ayaa marka loo bixiyey ummad. Limaada? Liijtimaaci ahliha calaa qasdin waaxid. Ummadda muslimiintaahi waa ummatun waaxida, maqsadkooduna waa waaxid, wa huwa cibaadat ullaahi caza wajalla. Soo ma? Maadaamaanu sidaa ku kulansannahay, cibaadatullaahi waxdahuna ay shareecadii Ilaahay noo soo dejiye tahay, shareecada yadiina ummad baa lagu magacaabay. Marka saa baa lagu fasiray diinukum diinun waaxid, wa huwa altawxiid, wa huwa tawxiid allahi caza wajalla. Qaala Cikrima, wa huwa mawla Cabdillaahi ibni Cabbaas, min almufasiriin almuxadisiin, nacam, ayuu ka mid yahay, weliba fuqahada faqiihna waa yahay. Xasabu jahannama lafdigaas ayuu fasirayaa, waa aayadda 98: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam antum laha waariduun. Inakum adunku, waxaa laga hadlayaa mushrikiintii, kufaartii. Inakum adunku wamaa tacbuduuna, iyo waxaad caabudaysaan, min duuni illaah, alla ka sokay, ilaahyada aad samaysateen ee baatilka ah, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedii iyo qoryaheedii weey. Antum adunkuna laha waariduun, kuwii aroorayoo gelaya jahannabaa tihiin. Nacuudu billaahi min jahannama waxaali ahli jahannama. Waliajli dalika Ilaahay muslimiinta ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxa uu naarta lagu shidayahay waa dadkii mudnaa, waana gelayaan, waana la gelayaa. Dadkao dhani way marayaan taxillatu alqasam. Markii maxsharka laga dhaqaaqo, jannadii iyo maxsharka laga dhaqaaqayo, naartii jahannama u dhaxaysa, jisrigaas baa la dul maraya. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa ku leh: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahu cadaabaan kaa magan galnay. Allahuma inaa nacuudu bika min jahannam wa xaali ahli jahannam. Xasabu jahannama ay xadabu, xasabu bimacnaa xadab, xaabada lagu shido dabka. Bilxabashiyati, asalkeedu luqada xabashigay ka timid, saas baa loo jeedaa macnaheedu. Wa qiila bilyamaniya, Yaman bay ka timid. Yamanna dee waa carab. Hadday xabashiye asalkeedu ka timidna, tacarabat, carabigii bay ka mid noqotay isticmaalkii. Wa qaala hayruhu, ay hayru Cikrima, axasuu ay tawaqacuu, min qowlihi tabaaraka wa tacaala, aayadda 12aad ee suuraddan, suuratu alambiyaa: falamaa axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun. Falamaa axasuu ba'sanaa, baaskayagii iyo cadaabkayagii markay dareemeen, idaa hum minhaa yarkuduun, waaba iyagoo cararaya. Carar xaggee ku gaadhi? Marka axasuu ay tawaqacuu. Tawaqucu waa markuu yaqiiniyo qofku waxaan inuu ku imaanayaan. Min axsastu bay ka timid, min alixsaas. Khaamidiin Oo markii ay ku dhacday cuquubadii, ay haamidiina mayitiin, kuwa haamidiinahan dhaqaaq lahayn ee mayitiina ayay noqdeen. Nacam. Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Xasiidku waxaa weeyaan ashay almaxsuud. Markii beeru kuu baxdo oo haruurku kuu baxo, geedaha balka iyo waxa haray waa la jaraa, soo ma? Haruurkiina waa laga jartaa. Saasoo kale bay noqdeen. Khaamidiin ay haamidiina mayitiin. Waalxasiidu musta'salun, waxaa la sal jaro, salka laga gooyo weeye. Yaqacu cala alwaaxidi walithnayni waljamiic. Xasiid marka la yidhaahdo, mufradka iyo muhanaha iyo jamciisu waa isku wasni. Laa yastaxsiruun ay laa yucyuuna, wa minhu xasiir. Aayadda 19aad. Nacam. Walahu man fi alsamaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatih walaa yastaxsiruun. Waa malaa'igta. Laa yastakbiruuna can cibaadatih, malaa'igtu Ilaahay cibaadadiisa iskama weynayso. Waxay la mid tahay lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Kama santaagaan, iskama weynaysiiyaan. Walaa yastaxsiruun, mana ku daalaan. Malaa'igtu cibaadada Rabbi kuma daalaan. Ay laa yucyuun min alcay, min acyaa, qofku markuu daalo. Wa minhu xasiir. Wa xasartu baciirii ay acyaytuhu, baciirkaygii baan daaliyey iyo faraskaygii. Markaad orodka iyo ka badiso wuu daalaya, soo ma? Iyo rarka iyo aad markaasaa tidhi acyaytu, xasartu baciirii bimacnaa acyaytuhu. Camiiqun. Qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 27. Suurat alxaj, suuradda dambe weeye, suuraddan ka dambaysa. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala linabiy illaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Yacni masaafo baciida baa lagaga imanaya. Markii Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim uu dhammeeyey Kacbada, baa Ilaahay wuxuu amray inuu dhawaaqo oo dadkii ugu yeedho xaj, uu yidhaahdo: Rabbi bayd buu samaystay ee u soo xajiya. Waadin fi nnaasi bilxaji, u dhawaaq, ya'tuuka way kuu iman, rijaalan xaala kownihim ay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin bay kuugu imanayaan. Yacni daamirka geelu markuu safarka ku dheeraado, socodku ku dheeraado, calafka iyo quudku ku yaraado, bogga iyo waxaa isku dhega iyo dhabarka, markaabuu saa u soo galoolmaa. Marka halkaabay kuugu imaan gaadiid sidaasa, waxayna ka imanayaan min kulli fajin camiiq, ay min kulli masaafatin baciida, dhinac kasta looga imanaya. Sidii Ilaahay yidhina waa xaqiiqowday. Meelaan loo malaynayn baa hadda laga soo xajiyaa. Markaanu arkay dad la igu yidhi Jaynay ka soo xajiyeen, oonan filaynin in Jayna dad muslimiinba joogaanba, maba islahaynba muslimiin baa joogta. Arlada korkeeda meel dad ku nool yahay oon laga soo xajinin ma jirto. Ya'tiina min kulli fajin camiiq.
Ay baciid baa loo jeedaa. Nukisuu ay rudduu, aayadda 65aad suuraddan suuratu alambiyaa. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yantiquun, waa aayaddii kolle weyto aan ku bilownay. Ay rudduu laba macnaa lagu fasiray. Rudduu ila alkufri goorma? Bacda an aqaruu calaa anfusihim biاdulmi, markay naftoodii ay u qireen inay daalimiin tahay oo xaqii ay ictiraafi lahaayeen bay kufrigii u noqdeen. Ama qulibuu calaa ru'uusihim khajalan, markii hore xujada ku oogay bay madaxyada rogeen, khajal ay khajileen. Nacam, marka rudduu ay rudduu ila alkufri, kufrigii bay u laabteen markay qireen oo naftooda ku qireen inay daalimiin yihiin oy ku dulmi faleen Ilaahay khayrkii inay caabudeen. Sancata labuusin min suurati alambiyaa, aayadda 80aad. Nebiyullaahi Daawuud wixii Ilaahay ugu nicmeeyey bay ka mid ahayd. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayra wa kunna faaciliin. Nebiyullaahi Daawuud buurihii baa Ilaahay u sakhiray iyo shimbirihii, markuu tasbiixsanayo ama zabuur uu akhrinayo bay la akhriyi jireen. Nebiyullaahi Daawuudna Ilaahay wuxuu siiyey cod aad u macaan. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalam hameen hameenada ka mida isagoo magaalada dhex maraya yuu Abaa Muusa oo gurigiisa ku jiree tukanaya, qur-aan akhrinaya ayuu nebigu dhegaystay. Maalintii markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, haddaad ii arki lahayd xalay anoo ku dhegaysanaya, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, yani ay sawtan tayiba. Nacam. Uma qaala nacam, wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waxaan barnay sancata labuusin lakum. Labuuska waxaa weeyaan hadda loo jeedaahi waa duruuc xadiid ka samaysan oo dadka dagaalamahay ay qaataan oo seefaha iyo warmaha lagu dhufanayo ka difaacaya. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jilciyey Nebiyullaahi Daawuud xadiidka, sida dhoobo la qooyey oo cajiina ayuu gacanta ugu isticmaali jiray. Welibana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, kaana ya'kulu min camali yadihi, isagoo melig ah xoolaha muslimiinta ma cuni jirin, kaana ya'kulu min camali yadihi. Qisadaasoo kale waxaa la iigu sheegay nin amiir ahaa oo muslin ahaa oo Hindiya niman Mangooliyiin la dhihi jiray oo caalamkao dhan ijtiyaax ku sameeyey, markii dambena muslimiintii markay dhex galeen islaamkii qaatay. Nin ka mid ahaa oo Hindiya, weliba magaalada Delhi, qalcadii ay dhisteen iyo masaajidkay waagaa dhiseen waan arkay anigu, waan ku tukaday weliba masaajidka. Qalca Alxamraa baa la yidhaahdaa, qalco weyn oy degganaayeen iyo masaajid aad u weyn ay dhiseen. Hadda in la dhisaad moodaa, qabla 8 quruun ka horay ahayd. Marka boqorradii soo marayba waxaa ka mid ahaa nin la dhihin jiray Oranzeeb Caalamkiir. Waa melig buu ahaa Oranzeeb Caalamkiir. Cadligiisa culummada Hindi waxay ku tiriyaan Saadisu alkhulafaa'i alraashidiin, arbaca alkhulafaa alraashidiin, shan waxaa looga dhigaa Cumar ibn Cabdilcasiis, kii lixaad Caalamkiir Oranzeeb. Oranzeeb aha Caalamkiir magacaasuu lahaa, Caalamkiir Oranzeeb. Culammadii islaamkao dhan ayuu jamciyey. Markaasuu yidhi shu'uunulxayaat oo dhan waa inaad ifta ka soo saartaan. Kitaab waxay jamciyeen dhowr iyo waxaa taqriiban aan u malanay dhowr iyo 30 mujallad inuu gaaray, saasaan filaya, oo la yidhaahdo Alfataawa Alcaalamkiiriya uu macruuf ku yahay. Ninkaas culummada islaamka ee taariikhda ka qortay waxay yidhaahdaan ma cuni jirin xoolaha dowladda ilaa dadkaa leh. Sanca muxuu ka yaqaanay? Koofiyuhuu toli jiray. Koofidu inta tolo oo gacantiisa ku tolo oo gato buu ku noolaan jiray, sida Nebiyullaahi Daawuud intuu duruucdaas sameeyuu gadan jiray oo cuni jiray. Marka kaana ya'kulu min camali yadihi ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Marka sancata labuus, labuuska maxaa loo jeedaa? Adduruuc, duruucda laga qaato muxuuha dagaalka loo qaato oo kaa difaacda nabarrada iyo waxyaalaha kugu dhacaya. Taqatacuu amrahum, aayadda 93aad. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: wataqatacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Meeshii laga rabay inaannu calaa diinin waaxid oo diinkii tawxiidka ahaa inaannu isugu nimaadno oo rabbiga yaga aan caabudno, ummaddii waa kala gogo'day. Qolo walbayba meeshii u macaanaatay unbay aadeen. Wataqatacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun, dhammaantoodna annagay noo soo noqonayaan buu leeyahay. Ummadda tirada badanoo iskhilaafsan, qola hawadeedii raacday, qolo maaragtay oo la kala gogo'ay oo la kala tegay, rabbi baa loo noqon, rabbi baana kala xukumi. Wataqatacuu amrahum ay ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fi ddiini bay isku khilaafeen, fasaaruu firaqan wa axzaaba, firaq iyo axzaab ayayna noqdeen. Diinkuna sidaa ma amrayo, maaragta in Ilaah keliya la caabudo, diinkii islaamkana la wada qabsado, qur'aankii iyo sunnadii un baa nala amray. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu alqayima. Alxasiisu walxisu waljarsu walhamsu waaxid. Alxasiisu laa yasmacuuna xasiisaha. Idan alxasiis walxisu waljarsu walhamsu kulluhum waaxid, wa huwa min asawti alkhafiyi, waa sawdka hooseeya weeye, isku macnahaas ayuu faa'iideynaya. Aadannaaka ay aclamnaaka, aadantukum ay aclamtuhu, faanta wa huwa calaa sawaa lam taqdir. Macnuhu waa maxay? Maalan nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo mushrikiinta marmarka qaarkood cahdi baa la samaysan jiray iyo heshiis iyo dagaalka in la joojiyo. Haddii la rabo marka in dagaalkii dib dambe loo bilaabo oo cahdigii uu dhammaaday, khiyaano laguma sameeyo, waa loo sheegaa cahdigii waa dhammaaday, maanta wixii ka dambeeya wadcigu sidiibuu u soo noqonayaa iyo dagaalkii. Adinkoo wada og oo u diyaargaroobay markaa dagaalkii ha bilowdo.
Ama laakiin sida gaaladu sameeyaan, sidii cahdiga la isugu ogaa inay khayaaneeyaane hamiinkii ay miraan, taa lama oggola. Waalmacnaa ay aclamtukum bilxarbi, dagaalkii baan iclaamiyey, waan idin ogeysiiyey. Wa annahu laa sulxa baynana, sulxigiina waa dhammaaday, ma jiro, calaa sawaa, annaga iyo adinkaba. Ma aragtaa, si aad u diyaargarowdaan baanan sidaa u yeelayaa. Nacam, nacam. Marka macnuhu waa sidaa: aadannaaka ay aclamnaaka, waan ku ogeysiinay. Aadantukum ay aclamtahu, waad ogeysiisay. Fa anta wa huwa, qofkaad cahdiga la lahayd iyo adiguba, calaa sawaa, si ogaal ah ayaa cahdigu u dhammaaday. Sidaa haddaad yeesho, lam taqdir, qadri ma aadan samayn. Wa qaala Mujaahid: lacallakum tus'aluun ay tufqahuun, lacallakum tus'aluuna ay tufqahuun, waa aayadda 13aad. Laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacallakum tus'aluun. Qoladii markay dareentay cadaabkii Ilaahay inuu imanayo carartay, baa Alla wuxuu u leeyahay: ha cararinina, gadaal u laabta, xoolihiinnii iyo nicamkii laydinkugu nicmeeye u laabta iyo guryihiinnii, lacallakum tus'aluun. Waa nooc jees jeesa, ay tufqahuuna ay tufhamuun, lacallakum tus'aluun ay tufhamuun, waa laydin fahamsiinayaaye. Nacam, nacam, wixii dhacay baa laydin sheegayey. Irtadaa, qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 28: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Mushrikiinta ayaa markii lala hadlo oo la weydiiyo asnaamta maxaad u caabudaysaan, waxay dhihi jireen: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan oo Ilaahay agtiisa nooga shafeecaan, shafaacadooda Ilaahay aqbalaya, annaga waa dembownay, waxba nala ka aqbali maayo. Baa Ilaahay sidaan ugu jawaabay: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Cidda shafeecaysa oo ambiyadii ihi, maaragtaa, ma shafeecayaan cidaan Ilaahay subxaan, cidaan Ilaahay raalli ka noqonin ma shafeecayso, cidaan Ilaahay raalli ka noqonna uma shafeecayaan. Shafeecadu goormay imanaysaa? Cid Ilaahay naxariistiisii haleeshay oo Rabbi doonayo in naarta laga soo bixiyo baa Ilaahay ambiyada amraya uu ku karaamaynaya inay u shafeecaan, wa ilaa cid Ilaahay shafaaco ku bilaabaysaahay ma jirto. Wahum iyaguna, waayo waa ambiyadii shafeecayey, min khashyatihi mushfiquun, Ilaahay bayba ka baqayaan caza wajalla. Ma aragtaa? Ayib, axad Ilaahay la hadli karaahay ma jiro oo ku bilaabi karaa ilaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idna mooyaane. Xataa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shafaacada markii loo idnayo waa markii Ilaahay ka raalli noqdo oo Rabbi yidhaahdo, Ilaahay caradu degto, markii Ilaahay uu ammaano baa la leeya: yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul tusmac washfac tushafac. Markaas buu shafaacaya. Wa qaala Mujaahid: ilaa man irtadaa. Altamaathiil.
Ay alasnaam. Alsijilu alsaxiifa. Tamaathiisha waa qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 52: id qaala liabiihi wa qowmihi ma hadihi altamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Nebiyullaahi Ibraahim baa aabbihii iyo qoomkiisii wuxuu u yidhi: tamaathiishan iyo asnaamtan meesha qotonta ee waxna u jeedin, waxna maqlin, hadli karin, wax tari karin, cibaadadeeda maxaad u dul fadhisaan? Marka tamaathiishu waa asnaamta ay caabudaan mushrikiintu. Assijil, aayadda 104, suuratu Alambiyaa. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Waa maalinta qiyaamada weeye. Kama bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Assijil waa kitaabka iyo saxiifada lagu qoro camalka lagu qoro. Idan alsijilu alsaxiifa, saxiifadaas camalka addoommaha lagu qorayo weeye. Nacam, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.